Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanaya oo halka kani waa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istudiyihiisa magaalada London. Had iyo jeeraale waxaanu kusoo gudbinaa dadka barnaamijyo aanu isleenahay waxay ka faa'iidi doonaan wax badan. Waxaananu kusoo casunnaa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka aanu isleenahay in badan baa wax laga faa'idi karaa ama dadka ka gaadha had iyo jeeraale horumar dhinaca waxbarashada, dhinaca shaqooyinka iyo dhinaca waxqabadka bulshada ee aanu la noolahay marba. Haddaba caawa waxaa iigu martiya TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudiyihiisa magaalada London Hudo Yaasiin Maxamed. Huda Maxamed baa loo yaqaanaa ama surname-keedu uu yahay. Huda, aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynaya TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Aada iyo aada runtii waxay noo tahay maanta inaanu ku faano inaanu qof Somalilander oo dhalinyaro ah oo ka mid ah gabdhaha iyagii inaanu kusoo dhoweyno TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo magac iyo maamuus badan dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka kan UK intaba usoo hoysay. Aada iyo aad baanu kugu faanaynaa inaanu kugu soo dhoweyno TV-ga Qaranka. Walaal, waxaan jecelahay bal horta marka ugu horeysa in aan ku weydiiyo, dalkan UK adigoo yar baa timi, waan u noqon doonaa, balse maxaad hadda qabataa?
Horta aad baad u mahadsantihiin caawa halkan igu soo casunteen. Waxaan qabtaa iminka, waxaan ka shaqeeyaa midwife baan ahay, umuliso. Ilaa iyo muddo 17 sanana umuliso baan ahaa. Alxamdulilah, ka horna waxaan bartay nurse oo anoo dhalinyaro baan halkan imi, college nursing baan bartay. Runtii waxaan u jeclaa aada caafimaadka dumarka. So haddaan dib u yaro noqdo, waxaan ahaa dadkii dhalinyaradii iyagoo yareer wadankii kasoo qaxay. Dreamkaygana waxaa inaan marka hore dhakhtar noqdo. Obviously markaad soo qaxdo yaro adag tahay dhibaatooyinka aada la kulmayso xagga luuqadda, xagga fahamka wadanka, laakiin waxaasoo dhan inta kasoo gudbay, alxamdulilah, step by step. Markii dambe nurse baan galay. Nursingkii baan dhameeyey, alxamdulilah, 3 sano. Deetana waxaa jira program la yidhaahdo top up oo 18 months ah oo midwiferyga oo umulisadaad ku qaadanso degreega. Programkii baan sameeyey, alxamdulilah, degreegii baan dhameeyey. Deetana umulisaan noqday. So alxamdulilah, ilaa intii iminkaan ka shaqaynayay.
Inta aanan u gudbin dhinaca midwifeta, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, waxaad ahayd nurse muddaad ahayd. Muddadaas waan garanayaa nurse-ta kolley shaqooyin badan bay qabataa, howlo badan bay qabataa. Top upka barnaamijkan aad tidhi baa la yidhaahdaa oo waxaa loo gudbaa inaad wax kale ku kororsato. Ma jacayl aad umulisnimada u haysay baa kuu kaliftay mise maxay sababtu ahayd?
Runtii umulisada saan waxaan jeclaa inaan anigoo yarbaa gabadh, markaan waxaan deganayn magaalo Burco, anigoo yar baan Sacuudi ka guurnay. Jiiraankayga waxay ahayd Xaajiya Dilaa Naxariis kole, iminka markaa weyneedo, Xaawo la yidhaahdo, umulisa ah. Umulisa anigoo yar baan xasuustaayo haddii goor way bixi jirtay habeenkii. Xaawo way shaqaynaysaa, maalinta way shaqaynaysaa, dadkoo dhan baa jeclaa. Marka runtii anigoo yar baan xasuustaa Xaawo. Maanta hadday Ilaahay naxariisto, qof wanaagsan bay ahayd jiiraankayga ah. Marka aad baan u jeclaa Xaawa. Marka Xaawan baan doonaya inaan sidoo kale inaan maalin sameeyo.
Shaqadeedii.
Halkaasaan caafimaadka ku jeclaaday. Markaan Ingiriiska ima nursingkii sameeyeyna, straight away waxaan ogaa, so nursingka programka marka wax jirto meelo badan baa lagu geynaya. Sweden marka tahay, mar A&E da lagu geynaya, mar imika waa la bedelay programkii runtii, laakiin markaan baranayay qaybta umulisada la geeyey. Dee waaban helayba meeshan rabay inaan ka barto. Dee halkiiba routekan ku geli lahaa iyo sidaan rabay inaan u barto aan ka helay. So alxamdulilah, markaan saa u dhameeyey nursekiiba, waxaan qaatay gap oo 6 bilood meelahaas. Programkii baan apply gareeyey. Marka runtii markaan apply gareeyey way adkayd saa loo helo, waa inaad adigu at least year nursekii kusoo shaqayso. Ilaahay amarkii, Ilahay baa ii fududeeyey. Bishii sagaalaadba waanba soo July oo kalaan graduationkayga ahayd, 1st of July. Septemberna waxaan bilaabay degreegii midwiferygii. Dee alxamdulilah, halkii laba luuqadood waan ku hadlaa, Carabi iyo Ingiriisi. Way ii sahashay. Aan wadankan aan joogno, markaad ethnic minority tahay, dee dadka wadanka degan ay nahay, haddii goor waxay naga qabsatay dhibaatooyin xagga luuqadda, xaggaasan u fahmi lahayn matalan dhaqankan. Dee wadankan cusub aan nimi, hooyooyinka ma fahmaan. Dee inagu weliba haddaan ka hadlo Soomaalinimo, Soomaalida dumarkooda waxay rumaysan yihiin markaad uurka leed waad caafimaad qabtaa, umul dee dhakhtarkaba ma jeclaba. So anagu waxaan nimi iyadoo dhibaatooyinkaasi jirto. Aniga inan iminka aan walaalo Ilaahayna Shams Axmed la yidhaahdo, Ayaa aan isla shaqayn jirnay. Marka waxaan ogaanay inaan systemka inaan hortaba fahanoba ka Soomaali haddaan ahay midwife inay mas-uuliyad bay saaran tahay. So maanta shiftiga soo galo, haddii goor waxaa la odhan jiray, haddii qof Soomaali joogo, Huduma joogta ama Shamsa ma joogta, saan ugu turjumno. Turjumadii may ahayn dee hadalkana ay laakiin inay hooyadiiba dee aynu tacliin siino.
Laakiin caafimaadkoodii uga waranto wixii
Haddii maanta ay waqtigii loo qabtay umuli weydo, dhibaatooyinka iman kara ilmaha, ilmuhu inuu ka dhiman karo, ina ay dhibaatooyinkaasoo dhan, haddii ay hooyada dhiig la-aan inay dawadeeda qaadato, in u sharxansay dawada u qaadan lahayd. Dee waxayba noqotay madrasad.
Maasha Allah.
Marka waxaan noqonay inaynu wadan dumarkii u noqono advocate voice, dadkaan dee Ingiriiskii garanayn, dhaqankii garanaynin, xataa kuwa iminka ku dhashay wadanka. Soomaalina haddaynu nahay, weli waxaan beliefsanay hooyada marka uurka leedahay waa inay 9 bilood caafimaad ku dhashaa ilmihii iyo ordaya. Marka way yara adag tahay. Marka waynan dee policyga barnaa, guidelineska barnaa, hooyada inay waxay ka hortegi lahayd barnaa. Marka saas awgeed baan u jeclaaday runtii Inaan qaato umulisada.
Inaad qaadato. Masha
So waqtigaas wuxuu ahaa waqti aada u fiican waxbarashadii iyo iminka oo aan shaqeeyaba.
Huda, waan gartay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Midwife-nimadu waxa weeye waa waxyaalo badan oo dumarkeena aad ka caawisaan baan ogahay. Waxyaalaha kugu aad is leedahay way kugu wanaagsan yihiin oo aad dadkeena ka caawiso, maxaa ka mid ah?
Waxaa ugu muhiimsan horta hooyada markaa ay uurka leedahay, maanta ugu horreysay midwife aragto, waxa la yidhaahdo dhiigan ka qaadnaa, dhiigaga caafimaadka, caafimaadkeeda la baadhaa. Caafimaadkeeda ilaa iyo maanta aan ugu horreysay aragto umulisada ilaa iyo intay ka dhalayso. Sometimes wadankan system baa jira, so midwifeka waa iska dhakhtar oo kale. So hooyada iyadaa programka u wada ilaa hadday high risk noqoto, meeshii dee dhakhtarku rabo inay aragto, markaasa dhakhtarka loo gudbinaya. Marka hooyada waxaan kala hadlaa caafimaadkeeda, cuntooyinka cuni lahayd, ilmaha siduu u korayo step by stepka, maxaan ku rahday, marka umusho dhibaatooyinka ay la kulmi karto oo kamid a waxa la yidhahdo postnatal depression. Postnatal depression waxa weeyaan waxyaabaha hormoonka isbedelka, weliba dumarku marka uurka leeyihiin. Waxayna ku dhici kartaa iyadoo uur leh, waxayna ku dhici kartaa markay iyadoo markay umusho. So marka uurka leeda waxa laga yaabaa inay dareento warwar badan, ilmuhu ma iga dhimanaya, hurdada ma seexanayso, Sidaan u noqonayaa, sidaan u umuli karaa, maxaan ku dhahdayay tolow, yani warwar badan baa haddii goor gala.
Sidaan u noqonayaa.
Warwarka waxa laga yaaba wax natural yahay oo dee hooyo ilmihii ugu horreeya, marka hooyadii ugu horeysa, ilmihii ugu horeysa umulayso, hooyadu ay dhalayso, de waa natural inay warwarka yaro warwarto. Laakiin hadduu yahay wax hurdada ay ku seexan kari weydo, oo haddii goor haddii lagu yidhahdo kan samee ay samayn kari weydo, ay hurdada ka kici weydo, oo ay just qof maaragtay dee oo anxiety ay hayso, taasoo kale caadi maaha.
Qalqaano noqoto.
So markaasna waxaan haysanaa team assessment u sameynaya oo ogaanaya hal dawamay u baahan tahay, ma reassurance bay u baahan tahay. Hadday doono dumarka dagaaladii Soomaaliya, dagaalkii waxay kusoo dhacay soo xasuusatay.
Waxyeeleeyey, xasuus baa.
Ha, marka waxyaabahaasoo kale innaga haddaan Soomaali nahay runtii aad bay noogu adag tahay inaan fahano, because maadaama diin baan leenahay, horta Qur-aankii baan akhrisanaynaa, laakiin sometimes dawaad u baahan tahay. So mental health iyo postnatal depressionka waa qof durig ku dhacay oo kale, laakiin right treatment oo kale u baahan tahay. So daweeray ku seexato, nasasho yar, ilmahoo lala hayo, dee dhakhaatiirtoo eegta. Marka haddaynasan xaaladdu usii xumaanin. So sometimes waxa la yidhahdo psychosis baa ku dhaca oo dee waalidii runta ahayd oo istiraahdo daaqada iska tuur, ilmaheeda ay dili karto. So intaan intaa gaadhin waxaa fiican in laga hortago.
Talo badan la siiyo, La fadhiisto.
Talo badan. So halkaas dhibaatada inaga haysata inagiibaa u baahan inaynu fahno horta waxay tahay. Marka aniga as a midwife waxay igu qaadatay inaan hooyinka u sharaxo waxay yihiin, aabahayna la shaqeyno marka hooyada la socda, waalidiinta hooyada ilaalinaya ama familigeeda iyagana aan wacyigelino, hadday saa noqoto inay noo yimaadaan nala hadlaan. Marka dee anigu maadaama aan midwife ahay, communitygana waan la shaqeeya.
Masha Allah.
So advocate u noqo, dumarka u tago, wacyigeli ayuu sameynaa, meelaha isugu yimaadaan.
ayaad ugu baxday iyagana meelaha community-yada aad tagtaa, Isugu yimaadaan aad tagtaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Huda Yaasiin Maxamed ama Huda Maxamed. Waxa aan ugu hambalyeynayaa marka ugu horeysa in ay noqotay qof loo xushay sanadkan shahaadada la yidhaahdo ama bilada la yidhaahdo MBE oo ay boqortooyada la bixiyo, ay boqortooyada bixiso. Waxa aan leenahay marka ugu horeysa waan kuugu hambalyeynayaa biladan sharafka ah ee runtii giddigeenba ama dalkan UK jaaliyadda joogta ay wada ogsoon tahay, aanan caawa halka kusoo fadhiisanay, oo ahayd bilad aada iyo aada u qiimo badan oo runtii anaga oo dhan madaxayaga aada saaran tahay.
Biladan iyada ah ee hortaalla ayaan aada iyo aada kugu hambalyeynayaa. Waa bilad ay bixiyaan guriga boqortooyada laga bixiyo oo ay boqorada, boqorku ama dad uu soo wakiishay oo quri ay bixiyaan. Biladan aad baan kugu hambalyeynayaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Guud ahaan baa dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka iyo jaaliyadaha aad la nooshay intuba way ku faraxsan yihiin shahaadadan inaad qaadatay. Maxay aad ku kasbatay shahaadadan?
So shahaadadan, saan usoo sheegay, maadaama aan noqday dee qof af u noqday wadanka dumarkii Soomaalida ahayd, generally dumarka Muslimka ah. So waxaa laiga soo casumay meelo badan. So dumarkeena had goor hadday tahay xagga guditaanka, xagga caafimaadka wadankan, imika waxaa la ogaaday dumarka madow, ethnic minority ka yimi, inay five more likely inay ka dhintaan dadka cadaanka ah. Dhibaato la soo korantay, hooyadu dhiman karto, hadday dhiig baxa tahay, hadday blood pressure tahay, hadday tahay waxyaabo laga hortegay ayay had goor iminka dumarkeena u dhintaan, inagoo weli joognaa Ingiriiskii. Marka waxay noqotay, maadaama ay anigu aan jeclayna wax bedelka ka shaqeeyo, haddii goor stakeholderskan la shaqeynaa, NHS England hadday tahay, kuwa qaanuunada soo saara hadday tahay, meelahaas haddii goor layga soo casumi jiray, waan tagaa. Marka waxaan u sheegay waxaan rabno, baahidan qabno, hadday luuqada tahay, hadday waraaqaha naga maqan tahay, maxaad u qabateen dumarkan, maxay u dhimanayaan, so information leafletska in la bedelo. So waxyaabo fara badanoo ayaan ka hortagay oo haddii goor layga soo casumay maybe NHS England, the stakeholder, madaxda sare, meelaha dee programmada laga bedelo ayaan ka qayb qaadan jiray. Qayb qaadankaana runtii may ahayn kuwa ii yeeraan aniga haddii goor odhan jiray, "Listen, waxaan rabaa inaad na dhegaysataan, ha, dhibaatooyinkaasaan haysta." So markaad dadkaa dhex gasho runtii, maalin ka mida waxay ahayd waxaan laga soo casumay House of Lords Ingiriiska, meesha dee qaanuunada laga soo saaro. Marka runtii waxay noqotay dee waxyaabahaasoo kale markaad ka shaqaysan dad badan baa ku baranaya, advice baa lagu yeedhaya. Clinicayga matalan imka dumarka dhibaatooyinka diinko kale kasoo gaadhay ayaan advocate u ahay. Wadanka qaanuun bay sameeyeen, hooyadu qaanuunka may fahantay, dhibaatada la kulmi karta. Umulisa markaan ahay, hooyadu markay dhalayso dhibaatooyin badan baa ka hor yimaada, waxyaabaha waxaasoo dhan baan ka hortagnay. Markaa shahaadadan waxay ka mid tahay qeybaha aan kasoo shaqeeyey, dadkii aan la soo shaqeeyey ayaa nomination bay kuu sameynayeen, ha, oo arkay deysan u jeclayn u bedelno qaanuunka, qaanuunkaasoo doonaya inaga noo shaqeeya, dadka Soomaalida, dadka Muslimka, dadka wadankan degan ee aan dee caddaan ahayn, because qaanuuno badan baa dee caddaanka qura loo sameeyey. Maadaama dad madow nahay, dhibaatooyin badan baana haysta oo luqadii ay waxa ugu weyn tahay ka cause garaynayso. So program walboo la sameeyey waxa fiican in communityga la dhexgeliyo, communityga inay fahmaan. So waxyaabahaasoo miidhan oo ayaan kasoo shaqeynay.
Maasha Allah, aada iyo aad baan arrintaa kugu hambalyanaya. Waxaan haddaba rabaa, mar haddii aad tahay qofkii talooyinkaa soo bixisay, soo hor fadhiisatay madax badan oo dalkan UK ah, caawana hor fadhida TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkaagii ku afgaranayay ee afka Soomaalida ku hadlayay, bal markaan eegnoba oo bulsho badan ay ku xidhantay TV-geena Somaliland, waa maxay odhaahdaada ku aadan hooyooyinka iyo caafimaadka xagga hooyooyinka?
Marka wadankeeni?
Wadanke halkan aynu joognaba aad ka shaqayso.
Halkan runtii Ingiriiska dhibaatooyinka inoogu weyn waxa weeyaan language barrier, hooyadii oo aan luuqadii ku hadlaynin. Marka waxaa important in hooyadu had goor luuqadda fahamto, haddayna fahminaynin qof fahamsan ay soo kaxaysato haddii goor. Oo qaanuunka wadankan yaala waxay hooyadu waxna way diidi kartaa waa hadday fahamto, waxna way yeeli kartaa, khasab ma jiro. Marka hooyada Soomaalida waxaan ku odhanaya, mar walba ay dhibaato ku haysato, haddii ay matalan aad waxaad ka happy aad noqon weydo, waad diidi kartaa, waxaad u yeedhan kartaa qofka ku fahansiiya qol luuqadaadi ku hadla, si fiican wayna u fahantaa. Aabihii hooyadii waxaan doonaya inay labaduba is soo raacaan oo bal arrintan dhibaato, for example haddii lagu yidhaahdo ilmahaagu matalan wuu yaryahay, waynan ka waqtigii aanad gaadhin ilmaha lasoo cesarean section lagu sameeyo, lagaa umuliyo. Marka hooyadaas kale waxay u baahan tahay inay fahanto dhibaatada ka iman karta, ilmaheedu ka dhiman karo, maxaan ku rahdayay dee caafimaadkii aan body.
Policyga inaynan fahmi karaynin processkii. Marka waxay u baahan tahay qof fahmo oo luqadii si fiican uga sharaxa inay timaado, so marka inay decision fiican ay gaadho. Ya ka dhibaatooyinka ugu horeeya hadda waa luqadda ina haysta, inkastoo imka dhalinyaro ku dhalatay Ingiriiska, Soomaali first generation aan haysano, still ma jeclin dhakhaatiirta.
Aad iyo aad.
Ha.
Waad mahadsan tahay. Halkaa waxa weeye taladaasi runtii waa tala aada iyo aada wax ugu oola oo ah aabbaha iyo hooyadu inay haday jeeraale isu soo raacaan meelaha xarumaha caafimaadka ee ay umulisooyinka iyo hooyada ama caafimaadkeeda lagu eegayo, si labada qofba ay u gartaan waxa laga doonayay, waxay doonayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wadankan sidaad adigu sheegtay, adigoo ina yarabaa timi, waxbaad ku baratay, weliba generationkaad ahayd kuwaa kaa dambeeyey ama lodan baa kaa dambeeyey oo yaryar oo iyaguna halkan ku dhashay. Kuwii horena caqabad baa haysatay, sidaad sheegtay, luqadda xagga waalidiinta iyo caruurta inaanay isfahminba. Laakiin maanta sidaad u aragtaa, bahdii caafimaadkaa tahay, caafimaadkii baad ku dhex jirtaa amba shaqooyin bulshadii baad ku dhex jirtaa, sidaad haatan u aragtaa dhalinyaradan yaryare ee generationka dambe ee wadanka ku dhashay?
Alxamdulilah, runtii markii waxbada isu badan baa inagu dhacay, especially since 2015. So dhalinyarada imika caafimaadka aad bay ugu badan yihiin. Xagga dhakhtarka waxaad arkaysa hablo, inamo. So si fiican baynu wax soo baranay. I think marka hore waxayna haysatay wadan cusub baynu nimi, luqadii, waalidiintii waxay rabeen sidii dee loo soo koriyay ilmahooda soo koriyaan. Laakiin iminka dee anigoo kaloo dhalinyaro ku imi baa imika hooyo ah.
Hooyo ah.
So systemkii baan yaro fahmay. Weli faham badan baa noo hadhay, laakiin waan yaro fahnay iminka. So imagine dee dhibaatada markii hore hooyooyinka la soo kulmeysay, aabooyinka la soo kulmeysay, imika sida way dhaantaa. Dhalinyaradu waxbay bartaan, hablihii dhakhaatiirta way joogaan, MBA noqonay, dhakhaatiir baynu haysanaa, lawyer aynu haysanaa. Runtii Soomaalida aad iyo aad bay, maasha Allah, wuxuu fahankoodu u wanaagsan yahay.
U
Waxay u baahan yihiin wax gacanta qabta uun. Marka anigu waxaan odhan lahaa waalidiinta imika halkan ama ilmo ku korsanaya, runtii ilmaha gacan qabo, ilmahaaga dhegeyso. Dee waxaad try garaysaa in bal ilmahan wadankan ku dhashay laba dhaqan buu leeyahay, dhaqankii diinta Islaamka iyo dhaqankii dadkan ku dhex jiro, bulshadan ku dhex jiro.
Dee kale aynu halkan la joogno, la joogno.
Marka waxaa fiican labadaba in la isfahmo, waalidkuna fahmaan meeshan ilmaha ku korinayno waxay tahay. Runtii haddii dadka waxaan ogaaday aan wadankan u nimi, iyagu waxay jecel yihiin ilmahooda in si fiican wax u bartaan, si fiican u koraan, waa la isgacan qabtaa uun. Marka waxaan u baahan in isgacan qabano.
Weli waxaan daba socdaa runtii dee agekii yaraa ee aad wadanka ku timi. Haddaba haddii aad wadankii halkan yaraa ku timi, wax ku baratay, bahdii caafimaadka ka qayb gashay, wadankeenii hooyo iyo dalkii aad ka timi ee Somaliland dib ma ugu laabatay?
Ha, alxamdulilah, waxaan tegey Runtii waxaan tegey markii ugu horeysay sanadkii dhaweytoole, 2023 August.
Kala kulmay?
Inkastoon muddo yar tegay, aan jeclaan lahaa intaa inka badan joogo. Waxaan u tegay wadankii oo de kasoo runtii wadan qurux badan baan tegey. Waxaan la kulmay qolada caafimaadka, Somalia Nursing Midwifery Association, halkan ka salaamayo. Ilaa Burcaan socday, maasha Allah. Markaa dadkii runtii caafimaadkii weli waa la waxaan u baahannahay.
Weli gaab baa jira.
Weli gaab baa jira. Gaabkaasna inaga dadkeena qurbaha jooga ayaa runtii mas-uuliyadina saaran tahay inaan dadkeena dib u eegno oo caawino. Sidaa ay tahay wacyigelin baan soo arkay, dad wax baranayaan soo arkay, laakiin waxaan advice siin lahaa maanta dhalinyarada ama nurse baranaysa ama midwife-ka inuu ama dhakhaatiira inay runtii si fiican wax u bartaan, si fiican inay u caawiyaan dadkooda. Dee dhakhaatiirtuna waxay u baahan yihiin weli, dhakhtaradii waxay u baahan yihiin weli caawimay u baahan yihiin. Emergency phase baan kasoo baxnay wax la yidhaahdo, laakiin waxyaabo badan baynu u baahan xagga dawooyinka, xagga caawiminta, xagga de waxay inta haystaan, laakiin alxamdulilah.
Marka dad badan baa adigu experience badan baad leedahay dhinaca caafimaadka, laakiin dad badan baa hadday jeeraan waxay dhaliilo badan usoo jeedayaan dhinacyada caafimaadka iyo dhakhtarada iyo waxaa, laakiin waxaad leedahay ha isku qiyaasina dalalka dibadda iyo dalkeena.
May iskuma qiyaasi karaan, ha, because imika dee meeshana joogna imika Ingiriiska oo kale, dee waxaan haysnaa first class services, yeah, and lacag badan baa la geliyey dowladda, lacag badan, waa wadan dhisan weeye. Laakiin wadankeena sidaa ay tahay weli waxaan u baahan nahay dee caawimo ama dabadda ha ka timaado ama dadka wadanka dabadda degan inay xagga caafimaadka lacag la geliyaa runtii fiican. Ha, marka infrastructure badan baa wadanka u baahan yahay, weliba xagga caafimaadka.
Haddii aad waalidiintii iyo dadkii halka joogay aad tala siiso, tiri caruurtiina isfahma, educationkooda iyo waxbarashadooda waxay doonayaan wayna fahantaan.
Waa maxay dhalinyarada hadda joogta talooyinka aad siinaysa, advice aad siinaysa ee iyo qurbaha?
Ha, first of all, waxaan odhanaya inay dee horta identitygooda comfortable ku noqdaan. Runtii dhalinyarada waxaa haysata, anigu haddaan dib yar noqdo, waxaan ku dhashay Carabta. Marka anigoo 8 jira wadankayga leegeeyay first time. Waa waxaan ka joogay ilaa wadankayga intaan laga qaxin midhaa ilaa 6 sano. 6daas sano waxa Soomaalinimo iga dhigtay wey maanta.
Masha Allah.
Afkayga ku bartay, dhaqankayga ku bartay, ku jeclaaday. Marka hooyo walba waxaan ku oranaya, horta wadankii u noqda, Soomaaliya u noqda, Soomaaliya u noqda, meesha joogtaanba ilmihiina dhaqankii hala baro, luuqadda kula hadla Soomaaliga ah. Luuqadda waxaad ku bari kartaan waxyaabo badan idinkoo afkiina kula hadla, because ilmuhu markuu luuqadiisi fahmayo, identity buu yeelanayaa. Identity haddaad lahayna, dhibaatooyin badan baa kaasoo kulmaysa, because waxaad soo aragtaa nin wadan ku dhashay, laakiin dee kii kale wax ku leeyahay, "Where you from?" Weli ajaanib baa tahay, laakiin wadankiina waxaad doonaysaa inaad ku dhalatay. So ilmihii haddii goor isagoo la wadankan baad ku dhashay, haddana xuquuqda uu lahaan lahaa ma yeelanaya sida ka cadaankaa. So racism iyo waxaas way jiraan. Waa oo dee aan lagu ogolaanaynin. Marka hooyada Soomaalida ama aabaha Soomaalida waxaan lahaa, maanta ilmahaga wadankii haddaad geyn karto, at least once a year gee, dhaqanka bar, Soomaaliga bar. Soomaalinimadu waa qaali. Marka qofkaas identity buu noqonay la yeelanaya. Waxbarashada kula dadaala, diinta kula dadaala. Diintuna waa Muslim baan nahay most, first of all.
Aad bay muhiim tahay,
waa important weeye. So ilmahaas hadduu diin iyo dhaqanba leeyahay, alxamdulilah, meel weyn buu gaadhaya.
maayo.
Marka aniga waxa maanta haddii goor u noqdo waa dhaqankaygii, diintaydii, wadankaygaan soo arkay, jacaylnimada Soomaalinimada markaas ku gelaysaa. So Somaliland markaan tagay, runtii aad baan u farxay. Dad aniga waad la yaabi kartaan runtii, laakiin dadku wada eeg wadankaagii qofa tahay identity wax lagu farxo weeye. Marka waxaan oran lahaa dhalinyarada dadaala, wadankiini ku noqda. Waxaad caawin kartaan un caawiya had iyo goor. Waxbarashaduna limited ma laha, age ma laha, limit ma laha. Hadda waxaan hadlaya dhalinyarada yaro cuslaatay iminka, hadda caruurtii korisay, waxbarashada ku noqon kartaan. Hooyooyinka weliba wadanka jooga Ingiriiska, nolosha way yara adagta Ingiriiska, laakiin waxbarashadu waa very important. So hooyo walba afka baro adigu, Ingiriista baro sida ilmahaaga u fahanto, akhriska baro. Haddaad school chance, dad badan baa runtii wadankeen dagaal baa ka dhacay.
Chance baan ay helin dadkaasi, ha.
For the last 30 years anagu markaan nimi, already waxaan haysanay base baa noo dhisnaa, wadan dowlad baan ka nimi, although way burbur baan ka nimi, laakiin basekii baa noo dhisnaa. So qof walba wadankan, asxaabtaydii markaan yaryarayn, maskaxdeedu waxay ahayd college tag, jaamacad tag, shaqayso, saasaan ku wada soconay. Laakiin imika 30 years ago dadkii ku dhashay dagaal, dee waxay ku jireen qaxun bay ku jireen.
Waa run.
So basekii baa kasoo baaba'ay.
Lumay, ha.
So baseku markaa lumo, basic education waa human rights, ilmo walba xaq buu ku leeyahay inuu wax barto. Waxyaabahaas way naga soo lumeen. So iminkaan kusoo jirnay inaanu recovery dowladdii iyo wadankii.
Aan samayno.
Markaa waxa fiican inaan dhalinyarada markaa kusoo kortay dagaaladii aan waxba soo barin waxbarasho u noqda, because waxbarashada qofku markuu noqdo meel buu ka gaadhi karaa. Dee aayaddii Qur-aanka ugu soo horeysa waa "Iqra", soo maaha?
Waxay "Iqra".
Markaa markaad wax qortaad akhrido, waxaad noqonaysaa dee jiilad adag bay noqonayna oo iscaawiya. Marka waxaan odhanaya dadka qurbaha degan, kuwaan Ingiriiska garanayna u naxa, advocate u noqda, awareness u sameeya. Dee dadka waan iscaawina, because 90-ga anagu markaa nimi, runtii communitydii joogaa saas naga dhigay, wayna caawin jireen. Hooyooyinka waxbaa la siin, college la siin jiray, gacan baa la siin, waa la caawin jiray, support baa la waa loo tarjumi jiray.
La caawin jiray, loo tarjumi jiray, waa la qaban Jiray,
Imika waxaad moodaa inaynu inaga luntay Qaabkaas inaga luntay, because yaro confuse baan noqono, waan wadankii waan degnay, haddana ma deganin ya.
qaabkaasi.
Marka dhibaatooyinkaasaan doonayaa in runtii isbedelka ay ka dhacdo, especially wadanka Ingiriiska.
Maasha Allah. Huda Yaasiin Maxamed waxa weeyaan inantaas aan maanta soo fadhiisanay TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii biladan bilad sharafta ah lagu guddoonsiiyey dalkan UK, oo ah biladaha ugu qiimaha badan leeyahay boqortooyada dalkan Ingiriiskuna ay guddoonsiiyaan dadkooda wax qabta iyo dadkooda ay u gartaan loo nominate gareeyo ama loo doorto inay shahaadooyinkan oo kale qaataan. Runtii aada iyo aad baanu arrintaa mar labaad iyo mar saddexaad ba ugaga mahadnaqaynaa, inaga oo aan ka turjumayo communityga Somalilanderka iyo communityga Soomaalida iyo kuwa Islaamka ah ku nool dalkan UK intaba. Aan leeyahay hambalyo, hambalyo mar labaad. Waa maxay kelimadaada kugu dambaysa dadkaaga iyo ummadaada aada odhanaysa?
Waxaan horta aada u mahadsantihiin caawa halkaad uga soo casuntay. Dadkayna waxaan odhanaya, alxamdulilah, khayr baan ku jirnaa, halkaas kasii wada.
Maasha Allah.
Ya, dumarkana waxaan odhanayaa idinkuna Waxbarashada aabayaashana fariin baan maanta u wadaa.
Wad maanta.
Nin walbo Soomaaliya, Somalilander ha ahaado, Soomaali ha ahaado, waxaan doonaya inaad reerkaaga caawiso. Xataa hadduu calafku kala dhammaaday. Runtii imika waxaan arkaa dhalinyaro badan oo cuqubad ay waxay ka cabanayaan yihiin aaba la-aan ay kusoo koreen. Dhalinyaro badan baan la kulmay oo hablo u badan yihiin oo really ka hadla dhibaatada kasoo ay kula soo kulmeen aaba la-aan. Marka waxaan la hadlaya aabo walba Soomaali, meelaad joogto, please caruurtaada ogow. Xaaska dadka ilmaha la kori. Ilmaha at the end of the day ubaxaa soo koraya faa'iidadiisa inagunba hadhow ka faa'iidan. Waa ilmo Soomaaliya, waa ilmo Muslina, dee aakhirana mas-uul baad ka too la weydiinaya. So intaasaan odhan lahaa advice-ka.
Su-aal baan halkaa kaaga weydiinaya qura oo aan doonayay inaad iyagana aad dhex gashato taladinkaaga wanaagsan ee aad doonayso inaad, maxaa la yidhahda, u gudbiso jaaliyadaada iyo dadkaaga. Runtii kelmad wanaagsan baad aabbayaasha ku tiro. Waxaad tiri ubadkiina haddii calafku idinkala dhammaado, isku tiirsanaanta iyo midnimada iyo aabbaha oo caruurtiisa wuxuu qabanaya, hooyada wuxuu qabanaysa ayaa lagu gaadhaa caruur wanaagsan iyo ubad wanaagsan oo ku dhasha. Hooyada tidhaahdaa aabbaha haddii aanu kala tagno carruurta ma arki karo oo caruurtayda uma iman karo, taana maxaad odhanaysaa?
Hooyadaa runtii waxaan ku odhan lahaa, dhaqankeena horta dhaqan Soomaaliya aada u wanaagsan baan haysanaa. Haddii goor dumarku markay la doonayana tol baa soo doona ya. Marka Rasuulka alay slam wuxuu yihi shaawara in la marka inantaas reer bay ka timi, tol baa markii hore inanta soo doonay. Marka in la isu yimaado oo tolkii reerka u taliyaa fiican. Hadda hadday kala tagaan, dee inay duco doortaan oo ubadkoodii ay ina ogolaado.
Ilaashadaan.
Ha, marka hooyada maanta u diidaysa runtii aabaha ilmaha faa'iidada uma aha, because ilmuhu isagu mu, it's not his fault in ilmahani dhashay. Aabihii hooyada dhibaato kale iyagay ka dhexaysa. Marka hooyada waxaan ku odhan lahaa diinta u noqo, dhaqanka u noqo, sabar yeelo. Haddii uu dhibaato dee ayna ahayn nafteeda khatar gelinaysa, inay u ogolaato aabaha weeye, because aabuhu faa'iido badan buu leeyahay. Maanta haddaan anigu beersanka yara aabaha ilaa naxariistay, wuxuu ahaa aaba aada u wanaagsan, aada noo caawiyey. Dumar ahaan wuxuu nagu encourage inaan wax barano, inaan meel ka gaadhno. Anigu dhalinyaradan ku guursaday, laakiin aabahay always xulan jira: "Aabo, waxbarashada dhame, aabo kan same." Marka aabuhu meel qaaliya ayuu ilmaha u taagan, weliba dumarka, because aaba la-aantu runtii waa adag tahay.
Buu kaga
Bal aaba nooloo aanad ka faa'iideyna ka waran? Ha, marka waxaan odhan lahaa runtii hooyadana aabuhu faa'iido badan buu leeyahay. Ilaahay baa mas-uuliyadda saaray, waa mas-uuliyad adiga ma qaadi karto hooyada keligeed ya. Marka anigu runtii hadalkan ka hadlayan waa dhibaatooyinan kasoo arkay 17 yearska aan community ku dhex jiray.
intaan joogay khibradda Experience.
Kuwa markaa ku dhashay, kuwa iminka dhalinyaro ah, kuwa iminka waaweyn, intaba waan group different age and stages baan lasoo kulmay.
Masha Allah, masha Allah,
Marka each stage runtii waa loo baahan yahay. Laakiinse dagaal baynu ka nimi, trauma baynu soo marnay. Wadankan counseling baad helaysaa, kuwa muslinaa jira aynu tagno. I think dadkeena waxaynu aada ugu inoogu adag inaanu ka hadalno dhibaatooyinkeena haysata, because ceeb baynu naqaanaa, ama qof adigio kala mid aad la tashanaysaa oo wax negative ku siinaya.
Deetana meel kale ku duway.
Marka halkan waxaa jooga, weliba Ingiriis waxaan haysanaa Islamic counselor baan haysanaa oo diinta Islaamka counselor kugu siinaya oo tii xaqaa kuu sheegaysa. Inagu ma nihin de, inagu shareecada Islaamkan ku dhaqanaa. Shareecada Islaamkuna waa wax cad weeye. Marka hooyada ay ninkaa kala tagena shariica baa jirta, Ilaahay inuu
dariiqiina tusaya.
Ina tusayo. Marka aniga waxaan odhan lahaa, haddaad qurbaha Yurub joogto, counselinga tag meesha Yurub, Islamic counselorka u taga.
Masha Allah.
Halkaasaad ka helaysaa runtii talo run oo cad oo labada qofba la hadlaysa.
Huda, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa inaad naga soo qayb gasho caawa programkan iyo barnaamijkan. Insha Allah mar kale iyo mar labaadna waynu isugu iman doonaa inaga oo arrimahan faamiliyada ka hadlayna.
Insha
Waanooyinkan iyo talooyinkan waxay ka mid yihiin caafimaadkii aad ka shaqaynaysay, oo runtii ay tahay in qof walba la talada caafimaadka qabta la siiyo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantihiin.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ugu talagalay in aynu dhammaanteenba ka wada faa'iidaysano. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa Caynaawi Cismaan Ducaale iyo dhammaanba warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.